Nin weyn oo nagu qaaliya kubadda uu gebagabeeyey, aan rajaynayno beddelkiisa inaanu horta adduunka aan laga soo helay, balse annagaa samaynayna, annagaan iska dhex samaynayna hadduu Ilaahay dhahdo. Insha Allahu seasonka dambana waxaan la iman doona bartaa, insha Allah waan keeni doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Reer Barcelonana ma doonaya xataa inaan soo hadal qaadee, dee barta maan ka salaamaya, waxaan leeyahay isku badnaadaniyo.
Dhalinyarta.
Marka laakiin Cabdulla Jamaal, horta Cabdulla Jamaal waa buste, waa ubare. Marka Real
Way caadi ka jeeda.
Marka dadka maarata Real taageeraana ama kubadda ciyaara Real weliba taageera ah waa moos, waa keeg bay dhahaan, keeg.
Kulanka waxaa la leeyahay kuwii laga badiyaa lacagta garoonka ay bixinayaan, bal iyada ka hor.
Weliba saa waxaa kuu dheer lacagta garoonka waana laysisii cashaysiinaya, Cali Jirdaa laysisii marinaya.
Bilcaab maanta dagaalataata?
May, ma dagaalamayo, ma dagaalamayo, laakiin waxaan rajaynayaa in lacagta garoonkana laga bixiyo, Cali Jirdana layga sii cashaysiiyo.
Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Cali Garle. Maanta waxaa ku ciyaaraya kulan u dhexeeya qaar ka mid a youtuberada, fanaaniinta iyo tiktokerska Hargeysa. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a youtuberada magaalada Hargeysa, Cabdilla Jamaal Cabdalle. Marka koowaad kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Kolley maalmihii ugu dambeeyey kulamad la ciyaareyseen asxaabtaada, bal kulamadan war.
Saaxiib, horta kulamaanu ciyaaraynay, liigagna waanu ku jirnaa. Exercisekuna wuxuu u wanaagsan yahay qofka bini'aadanka, amba qofka waa inuu gym ciyaaraa amba waa inuu kubad ciyaaraa. Kowdhe annagoo caafimaad ahaan baanu u ciyaaraynaa, walow aanu ololo dagaal aanu kula jirno ganacsatada qaadlayaasha, aanu doonayno inaan dhalinyarta xaggan aan iskugu wada keenno. Wadarkasaa garoonku aad buu buuxaa. Waxaananu doonaynaa insha Allahu intaa iyo in ka badan inaan dhalinyarta aanu isu keenno, bartana lagu ciyaaro, oo waxaan kuriyey dee waxyaabihii kale ay kaga soo jeestaan. Waananu ku faraxsannahay inaanu maalin walba aanu ciyaarno, waananu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha goboladan inaanu gaadhno hadduu Ilahay idhaahdo.
Waayahay, kolley dhowaan baraha bulshada waxaad ku shaacaysa inaad dhaawac soo gaadhay kubadda. Waxaad tidhi de kamaradeedii baan iskaga laabanaya adoo le kaftan wala de. Bal lugtiiyo ka waran iyo dhaawacii taas wala.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaawac sidaas horta muu ahaynoo laftaan horta waxaan keer noqday cadgo-una niyo ninkaa doctoorka aad iga nixiyo. Cadgo-una waxa weeyaan wuxuu igu yidhi jabniinkaaba laguu qaatay maad iska jabtid moogti. Anna markaasaan keeni jabaan ku yidhi anigo naga taa kamaradeeda baan iska noqonahay, walow aanan kamaradeedii aanan ka tegin, aanu dee habeenkii iyada aan ku shaqaysano, balse gelinka dambe iyo meelaha markay gaadho ayaanu xaggan aan isku kala bixinaa. Maanta waxaan doonayaa nima yaroo Barcelona taageera oon aad isku hayno inaan maanta bartaa ku kala baxno, walow uu sharad uuna dhex yaallo, sharadkaasoo ah ciddii garoonka ciddii guushu ay bartaa ku raacdo maahee kuwa kale guuldaraysaa waxay bixinayaan lacagta garoonka iyo cashada caawa. Marka waxaan ka fikiraya hotelkeenu casho tegi lahayn. Kulley anu kooxdeyda waan sugnaa, waxaan leenahay dee soo gala garoonka isa soo adkeeya.
Way, Barcelona dee sanadkan aad u taageero midaatay, bal sanadkani ka waran? Ciyaar walba deed ka hortimaniseen waa laydinka badiniyey. Real Madrid ahaan dee koobkumay guuleysan, dee cadowgiinoo Barcelona koobbay qaaday, way idinka guuleysanaysay. Bal sanadkani ka waran?
Horta waad og tahay inuu macalinka cusub yimi, waad garanaysaa soo maaha? Waxaan rajaynaynaa inuu macalinkaasina wax badan uu ka bedeli doono kooxda, ciyaartooy fara badanna inaanu keeni doono, walow ay nin weyn oo nagu qaaliya kubadda uu gebagabeeyey, aan rajaynayno beddelkiisa inaanu horta adduunka aan laga soo helay, balse annagaa samaynayna, annagaan iska dhex samaynayna hadduu Ilaahay dhahdo. Insha Allahu seasonka dambana waxaan la iman doona bartaa, insha Allah waan keeni doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Reer Barcelonana ma doonaya xataa inaan soo hadal qaadee, dee barta maan ka salaamaya, waxaan leeyahay isku badnaadaniyo.
Dhalinyarta ugu dambeysa fariinta u dirsan maxay tahay, maadaama aad leedahay waxaan ku jirnaa ololaha balwadan ka soo leexina, xagga kubadda aan soo leexina, dhalinyartan imika waan ognahay, fariinta u dirsan maxay tahay?
Dhalinyarta horta waxaan leenahay, horta niyow waxaa jira dhalinyaro badan oo ku soo baahinaysa barihii bulshada xagga qaadkii oo kale, oo qaar badanna waxa ku reer Commentland ay iyagiina bartaa ku dhiirigelinayaan, dee jawigii adduunka ku jirtaaye ku sii jira. Annaguna kuwaasaan la dagaalamayna leenahay, haddaba jawigii adduunku waa kane, bartaas ku kankeena. Aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale berberkayga waxaa taagan Haykal oo inta badan baraha bulshada caanka. Haykal, marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Dadku inta badan waxay ku barteen un inay baraha bulshada aad wax ka soo gudbisaan, bal iyada kulamadan aad ciyaaraysaan noogu warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahi baa mahad kale. Mar labaadkana horta waxaan u mahad celinayaa waxa weeye telefishinka waxa weeyaan Horn Cable. Horta dhalinyarta annaga ahaan dhalinyar waxaan nahay horta baraha bulshada aad u isticmaalaa. Sidoo kale dhalinyar waxaan nahay aad dadku ay ugu daydaan. Marka annaga ahaan waxaan aad u jecelnahay horta kubadda inaan aad u ciyaarno. Kale de baraha bulshada waana lagu bartay, laakiin tanna waan ciyaarnaa. Dhalinyartuna waxaan dee ku bogaadin lahaa inay accessorieska maaragtay amaba exerciseyada ugu badan ee kubadda iyo waxyaabaha kale haa inay aad ugu soo leexdaan. Marka annagu doorta waxoogaa gymkana ma ciyaarno. Waxa qofku markaad indhaarkaan bay waxa yidhaha gooyaaye, qofku marka waxaa ka arka inaad ciyaarayso ayaan, laakiin tiimkiina waxaynu wada bilaabinaa, tiim baynu noqonaynaa, tiim baynu noqonaynaa, aad bay saawanaa, kubadna waan ciyaarnaa insha Allah. Kubadda adag baan ka dhici doontaa, waad nala socon doontaan.
Way.
Horta ma taageero Barcelona ahayd? Real Madrid sanadkan dee kolley xasuuq weyn baad u geysatay. Dee taageerayaal way kula joogaan, taageero uu ka mid yahay Cabdilla Jamaalow. Bal ka waran.
Horta waa si wanaagsan. Aniga ahaan anu taageero horta reer Barcelona baan ahay. Runtii waqtiyo aad u adag baanu soo galnay seasonadii hore ka dambeeyey, wixii 17kii ka dambeeyey waxaanu galnay season aad u adag, remontada mar kastana lagaga badiyo ama revenge na lagaga badiyo. Marka laakiin Cabdulla Jamaal, horta Cabdulla Jamaal waa buste, waa ubare. Marka Real Madrid
Way caadi ka jeeda.
Marka dadka maarata Real taageeraana ama kubadda ciyaara Real weliba taageera ah waa moos, waa keeg bay dhahaan, keeg. Markaasaa dadka Barcelona taageeraana kubadda aad bay u ciyaaraan, way ka muuqataa shape ahaan iyo qaab ahaan kubadda markay ciyaarayaan. Dadka Real taageeraana waa sidaa kuu sheegay, waa moos, waa keegaa kuu sheegayo. Marka dadka Real taageera halkaasaan ka salaamaynaa. Seasonkan ina cuquba ku dhacday, afar jeer socda ka badiyey, taasina weligeed kama dhici adduunyada. Marka Ilaahay u gargaara dee Real waan u ducaynaya anugu, ducun bay nagu leeyihin.
Sidoo kale berberkeyga waxaa taagan Xadaari Geesi, isaguna ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ah, kulankanna ciyaaraya. Xadaari, soo dhawow, bal kulankan inaga.
Abubakar oo saaxiibka Abubakar, waxaan leeyahay maanta waxaa iska ciyaari doona dhalinyartii miidiyaha, TikTokii, youtuberadii, wixii isku wada dhex jiray, fanaaniintii. Dee Cabdalla, saaxiibkii Cabdalla, maalintii hore halkan aan kaga badiyey anoo u ciyaaraya meherad shuu bogas la idhaa. Maantana insha Allah inaan ka badaa rajaynaya.
Dee kulanka waxaa la leeyahay kuwii laga badiyaa lacagta garoonka ay bixinayaan. Bal iyada ka hor.
Weliba saa waxaa kuu dheer lacagta garoonka waana laysisii cashaysiinaya, Cali Jirdaa laysisii marinaya.
Bilcaab maanta dagaalataata?
May, ma dagaalamay, laakiin waxaan rajaynayaa in lacagta garoonkana laga bixiyo, Cali Jirdana layga sii cashaysiiyo, araggaa saaxiibadiina ka hor dabaaldego. Kubaddina waxaan iska leenahay waa madadaalo, waa isdhexgal. Waxaan leenahay insha Allah guul baan rajaynaa.
Siduu saaxiibkaa Cabdalla noo sheegay, dee dhalinyarta waxay ka soo jeedayaan xaggii balwadda ee qaadka.
Sax.
Kubaddii bay maadaama dee barihii bulshadan laga daawanayo. Bal adu dhalinyarta fariinta.
Wallahi niyow de horta annagu haddaanu media iska nahay, dhalinyar iska yara wada cuslaatay baan nahay. Dhalinyartina intii ugu badnayd iminka waxay soo fahmayaan jimicsigii in ay jidhkooga wax taraan. Balwadiya wixiina waa laga soo reysanayaa. Waxaan leenahay war xagga jimicsiga, caafimaadka qofka ugu muhiimsan waa jidhkiisu ilaaliyo. Waxaan leenahay dhalinyarta jidhkiina ilaaliya, balwadaha ka fogaada, balwadu waa wax xun. Waxaan leenahay dee la socda mar kasta miisaan dhimistiina iyo miisaan korarkiinaba. Saasaan rajaynaya saaxiibka Abubakar iyo Horn Cable-na aad iyo aad baan salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.